Oo maxaa su keenay London saacado yar xaggani waxa weye waa baldan baa May siduu bilaabmaday maalin kasta subax iyo habeen waa farxad baa lagu jiraa, ha waa la xusaya.
Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Cabsida Xariir. Waxaa weeyaan maanta waxaan ku sugannahay sida caadada noo ahayd bartamaha magaalada Hargeysa. Waxa weeye halka waxaa ka socda barnaamij faneed loogu talagalay dabcan waxa weeye soo dhoweynta 18-ka May. Maanta bisha waa 10, markaa haddana waxa weeyaan 6:15. Insha Allah waxaan samayn doonaa, waxaan eegi doonaa wax kastoo halkan ka dhaca. Waad aragtaan markaa dadku hadda uma yimaadeen. Saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Waxaa weeyaan subscribe-ka iyo like waa xaggiina.
Waan dhow yahay, haa, Maygan baa ugu horeysaa. Waxay ku duwan tahay inuu dadkayga maantana la joogo, farxadda la qaybsado. Waan joogaa, maasha Allah, farxad aanan koobi karin. Ya weligay waa TVdadkan baan ka arki jiray, intaan bay igu horeysaa. Waxaan ka imaday London. Oo maxaa su keenay London saacado yar xaggani waxa weye waa baldan baa May siduu bilaabmaday maalin kasta subax iyo habeen waa farxad baa lagu jiraa, ha waa la xusaya. Aad baan ku dhow yahay, waan dhow yahay, aad baan ku faraxsan yahay. Ya adaa mudan, shukran.
Waddan UN-ka ku jiro, Qaramada Midoobay ka tirsan baa maanta ictiraafay. Ictiraaf baan maanta haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saasay igu kala duwantihi. Fariin waxaan u dirayaa bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan horta ugu hambalyaynayaa maalinta sanad guurada 35aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dal iyo dibadba reer Somaliland. Waxaa kaloo fariin u dirayaa dadka reer Somaliland, dadka reer Hargeysa maanta dhex joogno, inaynu amnigeena ilaashano, maadaama oo aynu ictiraafaysano. Cadowgeennii baa batay, hareeraha laynaga soo galay. Waxaa la diidan yahay inaynu ictiraaf helno. Goon isku taaggeenna Ilaahayna siiyey baa laga xun yahay. Waxaanu idin leeyahay markaa amnigeena aynu ilaashano, ku yar iyo ku weyn aynu ilaashano, aynu wada noqono security ayaan leeyahay boolis.
Samaaniyo wanaag nala ku seexdo, nabad suganitaan waa Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow madaxay.
Maanta waxaa ku qabtay adigoo markaas taagan. Maanta dareenkaaga waad muujinaysaa.
Sidoo kale waa diyaar, adigana halkaan kugu hayaa, markaana ka hormaraya Marka hore soo dhaweynaya.
Oo iga hor. Aad baan ku dhowahay.
Ay ada magaca ku
Waa magacayga Xamse Aadan Cusmaan Baalam, Xamse Bidaxa ugu magac dheerahay.
Waxay meydan iyo meydii hore maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi meydii hore waxay kaga duwan tahay, horta niyow Ilaahay baa hor jecela, meydan meydii hore waxay kaga duwan tahay ictiraaf baan ku helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ta kale waxa dee maanta waad arkaysaa meyda kasii dambaysaba shacabkuu sii faranso, shacabkuu sii xamaasadiina sii badnaanaysaa. Sababtaas ugu fiican tahay uguna wanaagsan tahay meyda meydeedii hore. Maanta xamaasadda waad aragtaa, iyadoo bilaabinba ayaaba yaa introduction lasii hordhigayba.
Waxba la sii hordhigay.
Haa dee adigu dhankaaga ka waran.
Okay, aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay meydan iyo meydii hore farqi weyn baa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray meydan waa layna aqoonsaday, meyda waxyaaba badan baa isbedelay. Waxa weeye dhaqdhaqaaqa arrimaha dibadda aad buu u kacay. Inkastoo maanta ka hor lahaa wasaaradda warfaafinta iyo barnaamijyadii meyda waxa kaga badnaaday ninkii la odhan jiray abwaankii soo qabo daahagaas. Haddana waxaan leenahay maanta waa inaga hadnaa, bishu waa 10. Insha Allah waxaan rajeynayaa meydan meydeeda ka dambaysana inaan ku gaadhno horumar iyo waxa weeyaan nabad halka laga sii socdo. Dhammaan bulshadana waxaan leeyahay saaxib yaa iniguna dhinaciina nabadda ka adkeeya. Waxa weeye nabadda waa loo wada sameeye, waa la wada ilaashtaa, dadkuna ma wada hayaan. Mar labaad mar labaad iyo saddexaad leeyahay horumar.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Galabta waxaan joognaa khayriyadii.
Oo maanta lasugu soo baxay banaanbax aad u weyn oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan xagga ka bogaadinayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Somaliland. Guul, guul Somaliland! Ilaahay haynugu simo sanadka sanadkiisa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Somaliland oo tallaabsatay dadkeedoo mida. Waxaan leeyahay farxaddeena 18 Mayda ha loo dabaaldego, ha loo kaco. Ummadda shacabkaana waxaan leeyahay isgacan qabta. Dee guul baan leeyahay Somaliland.
Dalalkana aqoonsaday iyo kuwa iminka soo socday la sugayaba, waxaan leenahay halkaas aad joogtaan baad salaan uga soo marinaa, annagoo ah dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Fariin kale loona diranaa madaxweynaha, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaamaad noqotay ninkii ictiraafka keenay, haddana ku maqan ictiraaf kale oo inuu keeno, dalalka kale na aqoonsadaana inugu maqan. Oo waxaan leenahay werweyn baa soo socda, dadka waxaan leenahay ka degdegina. Jamhuuriyadda Somalilandna aad bay maanta isku muujisay, shucuurtoodiina way muujisay.
Dhawaabti.
Waan dhawahay. Ayaan.
Maydan wejiyada ka soo qayb gashaa?
Haa.
Maxaad dareemaysaa?
Waxaan leeyahay anigu Somaliland taageersanay, ha dhicina, ha jabina. Waxaan doonaya inaa cadowgiina ilaasho. Somaliland guul, Somaliland guul baa leeyahay, guul. Somaliland guulaysato. Somaliland guul iyo gobonimo.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii muuqaalkeenii soo bilaabnay galabtii. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen. Dabcan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba happy 18 May. Ilaahay 18-ka May 18-kiisa May kale aynagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo horumar. Inagana waxaan leeyahay, saaxiibayaal, channelka isha ku haya, subscribe iyo like saara. Waxaan leeyahay waxay noo ballan haddii Ilaahay idhaahdo muuqaalka xiga.